Jaamac Siyaado Maxamuud Garaada. Ninkaas waa nin wacal ah, anaa kule waa wacal, wacalkuna waa ehlu naar. Ninkaas waa wacal because waxa afkiisa ka soo baxaya hadda wuxuu ku gafay fiir isirkii dhammaa ee beelweynta Maxamuud Garaad buu ku gafay. Wuxuu dhahay Maxamuud Hiraabaad noqoteen, Hawiyaad noqoteen.
Warkii hore war soo dhaaf. Siyaasadda maanta waxay maraysaa in nin siyaasi ah loo adeegsado reerkiisii inuu u gafo cirdiga, sharafta iyo maqaamkii uu lahaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ninka la yidhahda Ciidiid, ayaa si cad ugu gafay isirka iyo sidoo kale mansabka reerka asaga uu ku dhashay ee halkaasi uu ku joogay. Kala gurashadii la kala gurtay iyo sidoo kale dhismihii maamulka Waqooyi Bari ayuu si weyn u diidanaa. Waxa uuna miidiyaha lasoo taagan yahay, weliba uu kaga soo horeeyaa beelaha kale ee uu ku dhex jiro, iyaga oo aamusan ayuu ayaga asaga ka soo horeeyaa oo reerkii u dhashay, islamarkaana si cad miidiyaha ula taagan yahay gafcad. Waxaan ka wareysan doonaa islamarkaana noo faahfaahin doono waxyaabaha taagan iyo sida hadda xaalku uu yahay Gaas oo inoogu warrami doona. Soo dhow, Gaas.
Ne waa dhawaay, Maxamed. Ne horta waxaa jirta haddaad tahay qof weyn oo siyaasi ah inaad afkaaga aad kantarooshid. Ninkan ina Caydid horta anugu lama yaabayo. Mushaharka muxuu ku qaataa? Taariikhdu waa meeqa, Maxamed? Aan kula kaftame. Taariikhdu waa 2 soo maaha? Bishii sagaalaad labadeedii soo maaha? Ninkan caydiisu intuu la eg tahay baa garaamka lagu siiyaa mushaharka. Caydiisu hadday too much tahay, har iyo habeen mushahar badan buu helayaa. Horta ninkaas anigu si fiican baan u aqaana, in adeerkii weeye. Dad anaa isugu dhow oo Cali Maxamuud wada ah. Waa Faaye Cali, waa nin Jaac Siyaada, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jaac Siyaada, waa nin Cali Maxamuud, waa nin Faaye Cali. Maxamuud Caydiid Dirir baa la dhahaa. Horta maanta weligay waxaana sheegin baan sheegaya. Taariikhdu iyadaa isqorta. Abaartii dabadheer adeerka Caydiid, ninka uu hadda ku nasab sheeganayo, ninkan waa loo keenay, ninkan waa loo keenay, ninkan waa loo keenay. Ninkani Dhulbahante ma aha, Dhulbahante ma aha. Ninkani waa nin uu soo korsaday ninku adeerkay. Alla yaa raxmaan raaximiin, ma ahayn ninka noocan oo kale. Horta waa qof iga daaweyn de ahaan intuu dooniyo, laakiin waa nin afku dhiiglaa. Ninkan abaartii dabadheer markay dhacday, waa tii koonfurtu ay dadka badbaadisay, dadka reer waqooyiga oo dhan. Waa tii Jilib iyo Jamaame la geynayay. Ninkan waa loo keenay. Tusaale ahaan, in adeerow, hadda nin dhiig adiga kugu yaala had iyo habeen dad kaloo cadowgaaga makuu soo raaci lahaa, maku caayi lahaa?
Waa may, sida Soomaalida lagu yaqaanay.
Waxaa jirta, Maxamedow, Soomaalidu waxa kalena waa u maamahaya maanta. Waxaa jirta tala ku dhalan iyo togo ka dhalan. Tala ku dhalan haddaad maqashid, waa nin adiga magta kula bixiya, kula nool, aan isirkaaga ahayn, dhiig aan kuugu oolin. Tago ku dhalan waa nin dhuuxa ka dhashay. Ninka dhuuxa ka dhashay dee dhiiggaagu dareemaya. Dhulbahantahana waxaa ku badan dadka tala ku dhalanka ah ee nala dega, ee dabcan dee magta iyo waxyaabaha nala bixiya. Ina Caydiid waa tala ku dhalan. Tusaale ahaan, 2023 Laascaanood oo had iyo habeen duqeyn ay ka socoto, nin ina Cambaashe la dhama taqaana, Maxad Cambaashe, jenaraal ciidamada Somaliland ka tirsan buu ahaa. Dhulbahantee wuu la degi jiray isagu, dee waa nin tala ku dhalan ah, magtana waa la bixin jiray. Wuxuu dhahay hadduu tago ku dhalan ahaan lahaa, dagaalku geli lahaa, soo maaha? Wuu diiday. Aakhirka isaga birta laga aslay. Maxamuud Caydiid waa nin tala ku dhalan ah ee ma aha nin Cali Maxamuud oo Jaamac Siyaado Maxamuud Garaada. Ninkaas waa nin wacal ah, anaa kule waa wacal, wacalkuna waa ehlu naar. Ninkaas waa wacal because waxa afkiisa ka soo baxaya hadda wuxuu ku gafay fiir isirkii dhammaa ee beelweynta Maxamuud Garaad buu ku gafay. Wuxuu dhahay Maxamuud Hiraabaad noqoteen, Hawiyaad noqoteen. Bal ninka noocaasoo kalaa siyaasi ah, war ninkani ma waalan yahay? Macadan baa laga heesayaa, madaxiisoo dhan waa cir.
Waa gartay. Ninkan horta waa nin markasta kasoo horeeya ninka la yihahda Siciid Deni. Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninka markasta media soo taagan. Xamse oo ahaa ninkii asaga ku matalaya kursiga ee ra-iisul wasaare ahaa ayuu si cad reerkiisa ugu gaf, macnaha oo uu yidhi xitaa waa dadkii looga carar koonfurta. Usoo wada maanta in reerkiisii uu ku keeno Uu yiraahdo masalka intuu ka bedelo, uu yiraahdo uu Hawiye usoo saariyo.
Maxamuud Hiraab baa tahay.
Anaa waxa ka keenaya ma maxay tahay? Ninkan waxa ku riixaya ma Siciid inaa dabada ugu jiro mase qolo kalaa wadata ninkan?
War ninkan mobilka ma haysataa? Message baa loo soo qoraya. Kow, waxaa laleeyahay, nin dhegeyso, bishii waa dhammaad, reerkaagiina waxay igu dhaqdeen laf dhuun gashay, maamul baa loo aqoonsaday, prime minister baa yimi, Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood imaanaya, Xamse iyo guddoomiyihii baarlamaanka. In adeero, hal mid dhegeyso, mushaar ma rabtaa? In Caydiidow eyga ma aragta? Eyga sidiisaba wa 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 inuu dhaho soo maa? Ina Caydiid WhatsAppka wax lagu soo qoraa, kabacdi baa la dhahaa cayda toltolka, isna wuu caaya. Xaye male, diin male, iimaan male, weji xataa waxaa jirta in la siqsiqo. Hadda bal fiiri, Garaad Cabsaa Garaasoofi waa ku gafay, waa nin Axmed Garaada.
Waa nin Caligeriya Axmed Garaara waa ku gafay. Dhulbahanta Maxamuud Garaadna wuxuu ku dhahay waaba Maxamuud Hiraab bay sheegteen. War heedhe, aniga dantayda maanta horta maamul yaa aqoonsada? Dowladda dhexe Soomaaliya.
Si fiican, federaalka.
Yaa maamulada dalka Soomaaliya ka jira oo dhan dhisay? Oday Xasan Soomaa.
Xasan, haa.
Aniga Majeerteen oo dhan wuxuu iigu masiirsan yahay, uu afka iigu taagayaa, maxaad aniga ii hoos imaan wey? De adiga maan waalanay, maamul ila mida, maamul kale, maamul goboleed baa tahay ila mida, maamul goboleed kale ila mida inaan hoos istaago, de Ilaahay baan ka magan galay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, adeer kugu maalay maalinkaan adiga ku doorananay talaanu hayn, talo fiican baanu haynay, taladeedana maantaanu go'aansanay, because maalinkaan dooranay dowladda dhexu toos u aaday. Siciid Deni wuxuu ku dhahay, war laba nin oo ilmaadeer oo is agtagan baynu nahay, niyo xaafad xaafad waxay igu wareegta waa xasarada.
Si fiican.
Ninkan hadda walaalow bal qoodhaay, nin weyn baa tahay, gadh iyo gadh iyo gafuur baad leedahay. Dhinacaydiid waa 60 jir ama 70 jir weeye. Maanta wuxuu la soo tegay reerkii Maxamuud, reerku isagu ka dhashay buu caynaya oo wacla ku tilmaamaya.
Oo uu sheeganaya. Oo uu sheeganaya.
War heedhe, miyaan waalanay mise cadan baa laga heesayay? Ina Caydiid isagaa wacla. Ninkan abaartii daba dheer baa loo keenay odayga hadda ku nasab sheeganayo.
Si fiican.
Ninkani ninka hadda isaga soo korsaday uu ku nasab sheeganayo. Aniga hadda ka hor sheekaa kaaga sheekeynay, maanta dad badan ugu sheegay. Ina Caydiid si fiican baan isu naqaanaa, derisna waana, ilmaadeerna waana. Walaaladii iyo isaga maamadu hadda ku nasab sheegu dhaho hooyadii weeye, kulligood ninkaa waa la faquuqi jiray. Sababta lagu faquuqi jirayna, qofku markuu tala ku dhalan yahay dee waa layska ogyahay, dhiiguuna kuugu olin. Walaaladii xataa waagii hore waxay oran jireen, nin anaga nooma ekid. Qofka hadduuna dee midabkaaga ama jirkaaga uuna lahayn, dee inaad carruurta wuu ka takoran yahay soomaa.
Uusan lahayn, haa. Si fiican.
Ina Caydiid xataa walaaladii iyo abii baa ka takoornaa. Ninkan beelaha koonfur degu ka yimi ama dadkii koonfur waqtigii abaarta buu ninkan. Waxaa jirta waqtigii abaaraha mataqaanaa ee koonfurta la aadayay, waxaa la dhahay oday Caydiid oo beerta barwaaqa iska degan baa naaga cunug u keentay, naagtu way kusoo noqon weyday, waa sidii cunugii weeye.
Si fiican waa.
Ninkan isagaa wacal ah, intuuna cid wacal lihin isagaa wacal waclalaya anaa kule.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay qof sidaa u afxun, sidaa u gafaya, weligay ma arag intaa noola. Tolkaacay, war ma ey baa tahay? Eyga ma wa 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 la dhahaa, ma ey baa tahay dadka lagu diro?
Si fiican.
Deni baa wuxuu leeyahay orod tolkaa soo qanin, markaas waa isagoo daf buu kusoo oranaya.
Si fiican.
Hadda tusaale ahaan 17 xildhibaan dambe oo Dhulbahantaa oo Garowe imaanaya ma leh.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeen ma jiro. Dhammaan waxa joogoo dhan waa Hindi. Hindi ma maqashay? Ilmaha adeerayaalo, bal fiiriya, bal in laysdhaamaan ku tusaya. Ninka maanta Hargeysa fadhiya xabaddu isugu kaayay jirta la jooga, afkiisii adinkiisa waa ka nabad gallay.
Si fiican.
Laakiin Majeerteenkii noo dhowaa baan kan iyo kuwii Hindida Garawa joogtay baan ka nabadgeli laana. Haddana tan kale hal mid baan leeyahay, reer Ciise Maxamuud la dhaho oo Garawe iskale buu ku gafay. Aaran Jaan buu wuxuu dhahay Aaran Hiraa bay noqdeen. Ciise Maxamuudow, hal mid baa idin leeyahay, ina Caydid Garow dhex taagan yahay, Garowe isagoo joogo in caayana dee dadnimo xumaan u arkaa. Ilma adeerayaalow, anaa in adeerkii ugu dhowaa ina Caydid, haddaad dishaan cid inima haysato. Suma wallaahi waxaa laleeyahay niyow qodax baad naga siibteen, cid xataa magtooda uma haysato. Laakiin Maxamedow, waxaa jirta dadka noocan oo kalea waa sun. Siciidani baa maaseeju soo qoraya dheer, waxaa laleeyahay niyow tolka maanta cay, bishan waa dhammaaday, mushaar soo igama rabtid, tolkaa cay baa laleeyahay. Markaasuu tolkii may ku qaadanay.
Si fiican. Halka markii hore Xasan Sheekh loogu adeegsan jiray iyo Xamse, hadda reerkiisa lagu gidiyey.
Ha, hadda reerkaaga cay baa laleeyahay.
Waa gartay.
Marka anigu kan lama yaab, isagaa wacala.
Asaga marka hadda haddii hadda maamula la dhistay, xildhibaanadii iyo wixii inta ka imaanaysa ama qaybsi xaggaasi aadayaan, asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed ma guridan ayuu ka shaqey doonaa, ma ganacsiisa intuu aadi doonaa asaga maadaama
Tusaale ahaan deegaanka ugu dhow ee Garawa u dhow Gambara weeye oo Cali Maxamuud oga Gambara xataa ma imaan karo ninkan isagaa nooc. Hadda tusaale ahaan godobta uu galay fiiri. Maanta hadduu dhaho basaboor Ingiriis buu haystaa, dibadda aad, meeluu ku dhoofi kara ma leh. Meel kasta dacwaa u taala. Ingiriiska hadduu tago xataa dacwaa u taala. Ninkan ifii aakhira waa laga soo xidhay, bal meesha uu ku noolaan lahaa baan rabnaa.
Waa gartay.
Dhalinyarada reer Jaamac Siyaadna waxaan leeyahay, wareedha Garowe 40 kiilo, 40 adigu 2 saacadood bay kuu jirtaa. Gaari qaato, ninkaa dila. Ninkaa ninkii dila xataa isagaa lacag la siinaya. Nin maanta reerkiisii wacal ku tilmaamay, walaalo muxuu soo wadaa berina dee? Adaan ku weydiinayaa. War maanta aan adduunya gadoonayna, awal hore Xamsuu caayi jiray, hadda maanta Maxamuud Garaad oo dhan buu wuxuu ku tilmaamay wacal. Maxamuud Garaad waa dad badan.
Ma aha dee isagoo oo dulli ah. Maxamuud Garaad wuxuu ku tilmaamay dad wacalo ah kulligood, laakiin hal mid baa jirta. Anigu maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ama Maxamuud Garaad ama dadka qof kastoo idaawanaya u sheegaya, ninkaas isagaa wacal wacallalay ah. Ninka uu ku nasab sheeganayo islaam baa u keentay, islaantii baa kusoo noqon weyday, waa la koriyey. Ninkaas xataa walaaladii isaga la dhashay way takooraan, waxay dhahaan adeer aduu nalama aabatihid, isku meel kamaynu soo bixin, oo yacni waxay ka waran isku warashad ma nihin oo wacal baa tahay. Ninkan isagaa wacala, intuuna cid wacal ku sheegin isagaa wacala.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka ninka la yidhaahdo Ciidiid wuxuu madaxweyne, ra-iisul wasaare soo gafo, reerkiis u gafay. Waa la kala gurtaa siyaasaddii oo ninba reerkiisa dabada la galay. Meesha ugu dambeysana siyaasadda Soomaaliya, haddii aad mustaqbalka leedahay, waa inaad reerkaada ilaashataa marka hore. Wax maqaamka ugu horreeya waa inaad reerkaada ilaashataa. Reerkaaga haddii lagu adeegsado, it means waxaa lagaa soo xir wax kaar kastoo aa isticmaali lahayd, oday dhaqameedkii, dadkii kusoo dooran lahaa hadhow haddaad siyaasad sii rabto. Marka ma Maxamuud ninka la yihahdo Ciidiid ma wuxuu ku ekaaday kursigan hadda la siiyey ee Siciid Deni oo asagoo waqtigiisa gabagabada yahay? Rajadiis dab maxay tahay?
Nin rajadiisa dambe aan kuu sheegayaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay ama rajadiisa dambe ay horta ku baaba'aysaa. Ninkan wuxuu isleeyahay Siciidani baa sii xukumi doona Puntland oo weliga halkaasaa joogaysa. Puntlandna iyadaa qarka u saaran burbur. Puntlandta uu maanta dhex taagan yahay ku faanayo iyadaa burbur qarka u saaran. Maalin dheele waxaad maqlaysaa ciidamaa meel xidhay, ciidamaa halkan xidhay, mushaahar la'aan baa jirta, baahi daran baa jirta. Ninkan maanta taariikhdu waa labo, taariikhda bishii sagaalaad labadeedii weeye. Tusaale ahaan hadduu bishaas 10 muuqaal duubo, uu tolkii caayo, garaadkiisa caayo, cid kasta caayo, war waa ninka garaajaan gara Ismaaciil hooyada silkeedii ku dhahay weeye. Garaadka beelweynta jacaan saas oo nin garaadkiisii caayey, caaqilkiisii caayey, weji muule weji wanaag buu soo wadaa.
Si fiican.
Caaqilkii dhammaa ee beesha Cali Maxamuud buu ku dhahay hooyada hoos. Adu xaggee aadaysaa Maxamed? Nin odayaashii dhaqameedkii, odaygii dhaqameedkii maanta uu wax ka raadsan lahaa buu caayo aflagaadee. Waa caaqil Cali Yaraa la dhaho salaam, caaqilka beelweynta Cali Maxamuud, caaqilkii buu caayey, garaadkii buu caayey.
Si fiican, wax horeeto male.
Cid ninkan waxaan u malaynayaa waxaa la dhahay wax bas wax baso wax beel bay dhashaa. Ninkana wuxuu u haystaa Puntland inay weligeed sii jiri doonto, Siciid Cabdulaahi Deni inuu kasii talin doono. Puntland iyadaa burbur qarka u saaran. Tan kalena waxaan leeyahay halka baaq ee ugu dambeeyay, Ciise Maxamuudow, maanta in siyaasiyiintiinii nin Garowe dhex joogo Hindiya uu caayo waa ayaan darro idinka inii taala. Ciise Maxamuudow, maanta ina Caydid inuu siyaasiyiintiina caayo u dhaho aaran hiraab bay noqdeen, inuu caayo Xasan Shire Abgaal, inuu wasiir Cali Xoosh caayo, inuu siyaasiyiintii Ciise Maxamuud oo dhan uu dhaho aaran hiraab bay noqdeen, idinka inii taalla. Ilmaadeerayaalow, hal mid sameeya. Ninkaa xataa haddaad dishaan dad anaa ugu xiga, cid mag inii haysata ma leh.
Waa gartay, warku waa dhan yahay.
Warku waa dhan yahay.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxay ahayd qaybar aan ku eegeyno wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo si cad ugu gafay isinka iyo dhaqanka reerka asaga uu ka soo jeedo. Intaan ayaan kusoo gobin. Waxaan kaa codsanaa haddaa intaan nala soo gaartay muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya inaynu gaarno 100,000 oo subscribe. Gablaalkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladan xiga. Mahadsanid.
Diyaar.